Iyadoo haatan ay xujada Soomaaliyeed ay si weyn ugu soo qulqulayaan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa maanta diyaaradda Daallo Airlines ay keentay 310 xujay Soomaaliyeed oo ka soo degay gegada diyuuradaha caalamiga ee magaalada Madiina Almunawara, iyadoo caawana la filayo in Daallo Airlines ay soo qaado xujay kale. Haddaba xujaydaasi soo gaaray goobaha barakaysan ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa safarkooda uu yahay mid cibaado ah ee gudashada rukan ka mid ah arkaanta xajka, iyagoo ugu shukrinaya Eebbaha Raxmaanka nasiibka ay u yeesheen in ay ka mid noqdaan muslimiinta ka imaanaysa daafaha caalamka, iyagoo maankana ku haya in inta ay ku guda jiraan gudashada howlaha rukanka xajka ay marti u noqon doonaan Eebbaha Raxmaanka. Haddaba jawiga guud ee ka muuqda hanaan socodka maamulka xajka ee sanadkan 2023-ka ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa in wasaaradda oo qaabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya ay istaraatiijiyad iyo qorshe ballaaran u dejisay sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed ee isugu jira jiifka, gaadiidka, caafimaadka iyo wacyigelinta xujayda ee loogu talagalay culamo gacan weyn ka siin doonta xujayda habsame ufulinta shuruudaha gudashada rukunka xajka. Haddaba wasiirka oo qaabtaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo hore booqasho shaqaha ugu yimid dalka Sacuudi Carabiya, ayaa munaasabad ay goobjoog ka ahayd warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa wasiirka uu si xaqiiqda ku jirta u caddeeyey in aysan dhici doonin in la saashado ama la garab maro xaqa uu leeyahay qofka xaajiga ee safarkiisu yahay mid diini ah. Taasi uu markaasi Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka oo qaabta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, uu ku tilmaamay in haddii uu dhaco dulmigaasi ay noqon doonto mid laga dhaxli doono adduun iyo aakhira beel intaba. Haddaba haddii aan dib ugu laabano gegada diyaaradaha ee Madiina Almunawara, ayaa waxaa xujaydii ka soo degtay gegadaasi si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii u xilsaarneed maamulka xujayda Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadda imaatinka xujaydaasi uu halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha borotokoolka ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cusoble, oo ka warramay.
Waxaan u hambalyaynayaa Daalo oo si degdega iyo si lama filaana u keenta dadkii. Maasha Allahu tabaaraka Allah, si raaxala ayay maanta u yimaadeen, shalana u yimideen. Hadde insha Allahu saalimiin u khaanimiin aan leenahay biidni illaah. Aniga oo annaga oo staafkii qunsuliyadda ah, aniguna aan madax ka ahay, iyo qunsulka oo madax noo wada ah, kulligeen waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno xujayda, ka hor tagno dhibkooda iyo dheeftoodaba aan ilaalinno. Oo dadkan waa dad iska waa duyuuf, waa dadaan soo dhoofi jirin. Marka sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay insha Allahu kariim ayagoo saalimiin oo qaanimiin ah oo inay guryahoodii ku laabtaan. Marka sidaas ayaasuu ku soo gebagabaynayaa. Ilaahayna khayr ha siiyo inta ka shaqaysay iyo inta mataqaanaa ayagana xajkooda Allah u barakeeyo, Ilaahay ha u aqbalo.
Intaasi waxaa dheer in qaar ka mid a xujayadaasi ay cabireen dareenkooda markii ay soo gaareen dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo sheegay.
Waxaa ka mid nahay xujaayada sanadkan. Alxamdulilah, safarkeena wuxuu kasoo bilowday Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan hadda ku sugannahay Madiinatul Munawara. Waxaana soo dhaweeyey qunsuliyadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Mudane Cusable. Si aad u qurux badan ayaana loo soo dhaweeyey, waan u mahad celinaynaa qunsuliyadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta safarkii oo Muqdisho nooga soo bilowday inaan ku imaanay halkaas oo ay si ballaaran noogu soo dhoweeyeen. Taas waa Ilaahay mahadiis. Haddana waxaan rajaynaynaa inta kaloo noo hartay inay sidaan iyo si kasii wanaagsan inay noogu dhammaan doonto insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، maanta waxaan soo gaarnay madaarka weyn ee Madiinatu Lmunawara oo hadda aan nala geeyey qabriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, masaajidka aan ku dukanno.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.